Dadkii ugu khuurada badnaa Asxaabulkaaf baan toosiyey. One year iyagaanu dagaalamayna. Hana ceebayn. Reer Gabdoon baa iga bilaabay. Mee horta waxay iga bilaabay adeerkay iyo kuwan walaalaha may, deetana cayladii soke, deetana reegeedii, deetana reer Gabdoon, deetana Dhamal Aadankii baa igu soo bilaabay, saldanadii baa igu bilowday, Ciidagala igu soo bilaabay, Habar Yeris baa igu bilowday. Hana ceebaynin, ma cabano, ma hadalno, ilaa iga wada daba cawdeen. Waa nala boobay, waa nalaga qaaday, ciid baana lagu shubay, waa nala soo sayray, ninbaa xiniya laga saaray, ninbaa gaari lagu qaatay. Reerkii wada cabanayo baan arkay. Maxaan barayay cabashada? Not listen to this, waa cilmi psychological, wax kale ma baraynin. Sanadkii koowaadna cabashaday igu qabsadeen aniga. Do you understand? Cilmiga psychologiga nabad sugiddan ayaan in yar kaga taabanaya. Marka maxaa ku dhex jira inaan cawdo anigu on Green Book furo? Waxaa ku dhex jira inaan anigu cabashadii dee soo bartay. Anigu ma cabanaynin, xilna kama doonayn, xoolana kama doonayna bixiyo, laakiin reerkaygaan baranayay sida loo cawdo. Soomaali oo dhan baa ogaatay Garxajisuna victimiyey, sympathy la siiyey. Markaa Soomaalidu waxay noqotay pro Garxajis because dadka victimka waa la raacaa. Do you understand? 90-kii markaanu dalka soo gallayna, Isaaq baa Habar walbaa victim naga noqotay, Berberaana lagu laayay, Arab baa victim naga noqotay, Habar Jeclo way is wada raaceen. Soomaaliya cidna taageertaba waanu weyno, annagii quraata markaa noqonay qafas. Sababtii dagaalka Maryaalool ku bilaabmay, Isaaq iska wada raacay, Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdii meesha fadhiday, dee goonina loo riixay, fallaagaanu noqona. Haddaa maqlaysaa? Marka inay berigaa Somaliland iyo Habar Awal noqotaa unbay da ajendo ahayd si kursigii Muuse looga qaado. 7 yearski markaa intaasaa ku dhex jirtay, carqaladii kala yimaadana laga dhex qaado. Marka wax iska socday maahayn, wax psychological ay socdeen. Within a one year Garxajiskii oo cabanaya ayaa isoo galay. Hadda marka hore way diidanayeen oo way maagayeen oo way qaylinayeen. Hadda fahamtay, way qaylinayeen, laakiin iyagii cabanaya, nin baa gaari lagu riday, inan baa bartan lagu dakray, cadda gudaa cawday, Ciraa cawday, xisbigiibaa cawday, salaadiintiibaa cabatay, reerkiiba waan ka wada wehiyey. Weyne tacsibil ashraaqaan u dhiga Soomaalida daawanayay intii dadka idaacadda companyga ka ah. Cabashadaasi waxay dhashay la u baneeya meesha, cadhaa raacday cabasho, deetana kursigii baa la dhalay. Waa fahamtay man malayn. Laakiin xil aan ina Bixi ka doonayay oo aan lahaa kaa soo qaybi de ma jiro. Victimization baa la yidhahdaa. I bring book la yidhaha Green Book oo victim ka dhigaya cid, cidna ka dhigaya daalin, because iskuulka bilaash uma gelin, rinjiilo u yaqaana, dhakhtarku dawadii shaqadiisa u yaqaana, nabad sugiduna shaqadeeda way taqaana. Markaa buuggii victimka ahaa bay qaateen, deetana reerkiiba way ka daba baroorteen, weyne weyne weli joojeen dana jooj. Good, way soo gaadheen, fantastic, good job, I like it. Soo gaadheen, way la jaan qaadeen. Markay soo gaadheenna maxaa noqday? Dee waxaa noqday geesi, haliyey, taallo, aroos qaran. Eeg, taasina marka waa caadifadii oo shaqadii baa socotaa, waa in the middle. Macnuu maaha inaan anigu geesi iyo haliyey noqdo, macnuu waxay ahayd shaqadan inay dhammaato. This job has to be done. Missionkayga eeg, waa mission, waana ideology ku socoto. Markii kursigii la helayna maxaa noqday? Xadhig, xabsi, dil, cay, waali, qaylo. Marka waa mission accomplish. What more? Maxaa kale markaa noo sheegaysaa? Taa xool idima sheegaya. What more? Heeg, tifilin dhamaaday tigidhuma goosanayo. Maxaan kale halkaa dhaafsiisana nusii sheegi karaa? Iyaguna dee geesigii halyeygii wuxuu iska filinka u dhamaaday. Marka casharkii eeg uu dhamaaday, uu soo dhamaaday, iyaguna aniga waxba ima sii sheegi karaan dee. Anta maqlaysa, anigu anigii baanu shaqadii way socotaay. Waxa qoraatay ii sheegi karaa inay yidhahdaan caaqil halkaa iska fadhiiso, waddada iga leexdaan oo dee aan miigii iyo dadkii danyartaa iyo charity-ga ku jeestay ay qabtaan. Maya, muu samayn sidaa. Madaxweyne baa dhakada iga baxay, bugdam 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 bugdam, waraaqiya charity-gii buu iga jeediyey. Dee marka waan kusoo jeestay. Waa fahanteen sooma maqlaysid? Laakiin iyo abaal gud may ahayn, aan kula jooga may ahayn, dowlad iyo xil may ahayn. Charity ma danyarta iyo dadka inaan u shaqeeyo oo activist danyarta u shaqeeyo inaan iska ahaado oon socdo oo kaaba qabiil yar oo intaa iska socsocda. Hadda pointiga maad fahmin. Marka awoodaha noocan oo kalea markaad aragto, lalama dagaalame, waa lagu shaqaystaa, waa lala shaqaystaa. Anigu haddaan arko qof awooddiisa iyo powerkiisa iyo kartidiisa leh, dhab waan soo qabsadaa. I like it to be my team. Haddii qofku intelligent yahay, Haddii awood leeyey, hadduu karti leeyey. Dalka markii aan tagaan arkay inuu moogay inuu nin karti leeyey, in nin wax qabanayo yahay, in nin active oo xaafadii kasoo dhex baxaynayay, inuu yahay charismatic, yani energy haya oo laamiyadii qurxinaya oo leadership oo hogaana. Dama inaan la dagaalamaaba oon adaan nin Cidagalo riigabdoonate, ninkana Bokor Muuse Boqooji oo adigu orod orod. Ma we have to work together. Qofkii kale kartilana waa inaan soo qabsano, doqonkana waa inaan iska fogeeyey. Anaa no, I don't like it because you waxbay igu soo kordhinaysid haddaanan maskaxdaada, hadalkaaga iyo qaab fikirkaaga iibsanin. You not with me. Ama walaalkay noqo haddaad doonto. Haddaanad waxba igu soo kordhinaynin oo aanad karti wadanin, waxna dhegaysanin, maxaa dee eeg, what do you bring on the table? Markaa Jaamac iyo Khadar iyo kooxdani way marnaayeen. Dadka maran baana la dagaalama dadka kartida leh, laakiin dadka intelligentkii lama dagaalamaan. Dunidu waxay ku shaqaysataa dadka intelligentka, the brightest and the best. Way u yeedhataa fiisay jaamacadaha ugu waaweynee dunida kasoo qaata, Malaysia, jaamacadaha dunida, dadka Asianka, computerka, adduun scienceska. Afrikaankuna waa dadka qudhaatay kartida la dagaalama. Markaa qofka kartida waa la taageeraa. Eeg, Ciro isaga karti kuma wadan. Ciro reer baan ku jeeday, kaararka reer baan u qaaday, diiwaangelinta reer baan u qaaday. Garxajsanay 30 sano kursi muu fuulin baan lahaa. Beenna maaha, munaafiq meehi. Eeg, Ciro wuxuu aniga wax igaga helay tacab waa Garxajis. Miyaan ku khasaaray? Maya. Habeenka aniga xanaaqsanayn idiin imkooba nafisay, waxaan idiin sheegay inay sax ahayd. Habar washa imkila doodaan idhahdaa sax bay ahayd. 35 sano kursi maanaan arag. Iminkaan aaminsanay. Maalintan xabsiga ku dhex jiray raggaanu la kulmayna, kulmiyihii waaweynaa xabsiga dhexdiisa ayaan wartan kursigu sax bay ahayd dee inaa banaysaan. Eeg, Cirama sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wuxuu ahaaba de Ilahay baa u qoray. Wuxuu yahay arkaysaan buu yahay Ciro. Marka taa ku mashquuli maayo, cid ka xanaaqday, cid jecel ba, I don't care taas. Laakiin sax miyay ahayd in Garxajis kursiga fuulo? Haa, reerkii dadka ugu badan. Sax miyay ahayd inaan Habar Yonis taageero? Haa. Ama abaal ha yeelata ama iya yeelanin, aniga mas-uuliyad bay saaran. Mas-uuliyadday saaran waxa weeyaan kan ila dhashay horta koowaad inuu kursigii fuulo. Anna maalintaan issharaxaya kayaan isleeyahay waxbuu kuu tari karaa waa kan, ama hay dayo ama ha xumeeyo. Eeg, mii maaha Habar Yonis dadka wax kama dhigto, aniga waxbay kama dhigi karto. Habar Ciidagalana dadka wax kama dhigi karto. Habar Garxajisna dadka wax kama dhigi karto. Dadka Ilaahay baa wax ka dhiga iyo kartidooda oo dariiqu Ilaahay tusaa. Hadda se ma maqlaysid? Dariiqu dadka Ilaahay tusaa. Laakiin sax bay ahayd ideologically reerkayaga inaan victim ka dhigo, inaan buuggaa soo qoro, inay kursiga fuulaan, inay taarikh xumadii dhaafto. Anay dhaafto. Maxay igu dhaaftay taarikh xumadii? Dee Ciraha aanan caawaba arki karin, aan dooni karin baa taariikhdii igu dhaaftay. Hadduu Ciro abaallaawo noqdo oo garasho laawo noqdo, I don't care. Habar Jeclaba wuxuu ka noqday nin xanuunsanaya, sidii buuggii uu sheegay Xirsi. Xanuunkana Ilaahay baa keena, garasho la-aantana Ilaahay baa keena. Miyaan Xirsi inagu odhan Siraanya markuu 2 bilood joogay buugga akhri waa xanuusta, 5 sano waa inuu dhamaysto? Aniga waxay mas-uuliyad iga saarantahay Cira inuu 5 sano dhamaysto. Garaadlaawe Doctor Cabdiraxmaan inuu 5 sano dhamaysto mas-uuliyad baa iga saaran. Maalintoona Garxajis waxaan ku ihi naftiina iyo naftaydaba waxaan ka xaaraantimeeyey in 6 bilood kaasi inagu noqdo, waa inuu shanta dhamaystaa. Waayo Habar Jecle waxay kursiga ku haysay dee nin 2 bilood kaga xanuustay. Karti bay ahayd taas, waxba umay qabanaynin, lakiin madaxweyne ba iska lahaay. Markaa Garaadlaawe ina Ciro inuu shanta dhammaystaa tacabkaygii bay khasaarinaysaa oo laga shanta wax laga dhimaa, dastuurka Somalilandna way jebinaysaa. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Ciro dhamaysan maayo, wuu dhamaysanaya. Anaa idin leeyahay, Muusaanan u ogolayn macdala waaba Ciro tacabkaygiiya uu dhamaysanaya. Hadda soo caadi halka ma maqlaysaan? Waan idinka digayaa waxa qaldan uu keeno, waan idinka digayaa inuu dhibaato idinku hayo beesha iyo Somalilandta kaleba. Shantana wuu dhamaysanaya isagoo garaadlaawaa oo abaallaawa ayuu shanta dhamaysanaya. Ninkii shanta u diidana anaa dhangada sita, anoo liibaana dalka xataa imanaya oo qoriga ka qayb gelaya. Mar labaad idinku celinaya Isaaqo. Taasi waa qodob.
Markaa waa inaan 5-taas sano noo dhammaato, dowlad baan beri lahaan jirnay iska nidhaahno, aanu iska sasawirano, iska ririyoonno, waddada Oodweyne riyo ku dhisano, tatabca riyo ku dhisano, tasalaxle riyo ku dhisano, oday midnimadii nooga tego noo sii adkeeyey iska sasawirano, barwaaqada hawada ka cunno. Waa kaa Liibaana idaacaddiisii iska sii wadwato. Laakiin ina Ciro waa garaadlaawe, waa bilaa garasho, waa bilaa garaad. Anaa idin leh de, aniga iga tusaale qaata. Qofkay kula murmaya taa waayo. Miyaad 12 sano nin kuu shaqeeyey xabsi dhigila oo 8 cisho ku daawan lahayd oon waxbaba samayn? Eeg, yacni taariikhdu iyadaa isqorta inuu garaadlaawayey. Maadaa diidan? Maadaa diidan? Dee annagana weydii. Annaga cumrada xaj qol wada seexanay oo Imaaraad wada tagnay oo adduun wada fadhinay, gurigiisa dhex fadhino, shalay wada sheekeysanaynay, isagoo Ismaaciil Yar reer Samatar xidhi waayey, ina Cabdi Dameer ku yidhi, xeerka qoomuluudku ansixiyey, Jaamac Shabeel ku yidhi, Cali Gurey la xidhi waayey. Anaan waxbaba ku odhanoo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynada haya ayuu ayar jeeli dhigay, 8 cishay igu hayay, 5 sanana layga beriyay. 50 odayo reer Gabdoonana cadceedda saa u sii socdeen, sidana usoo socdeen. Ma ninkaasaa garaad le, walaalayaal? Haddaba maaha cay, maaha dhaliil, aflagaado maaha. Muusaan aflagaadeeyey haddaan cid aflagaadeeyey. Garaad ma leeyi ninkaas? Garaad ma leeyi? Haa ama maya soo qora, caadi weeye. Nin baahni gob ma aha, waa garaad laawe. Soomaali o dhan way garanaysaa inu garaad laawe. Daarood baa idin odhanaya, bal qof horoo jaarkaaga weydii, Ciratu Liibaan ku sameeyey, jaarkaaga weydii, ma garaad ma leeyahy Ciro mise ma laha? Hawiyaa koodhanay waa bilaa garaad, Daaroodka koodhanay waa bilaa garaad, Jigjiga cidda iga soo horbaxdaa koodhanaysa waa bilaa garaad, qurba joogta koodhanaysa waa bilaa garaad. Khalad ma aha, wuxuu eeg, waa garaad la-aanta. Anigu soo kama yari, aniga garaad waxay isiisaan kuri iminkadan inuu 5-ta sano dhamaysto. Garaadkayga aniga waxay isiisay inaan u sacrifice gareeyo eedaanan lahayn u qaato. Garaadkaygu waxay isiisay inaanan xil iyo xoolo midna ku qasbin inaan u doontay. Garaadkaygu waxay isiisay subaxay adagtay inaan ag fadhiyo, subaxay xuntay inaan ag fadhiyo. Anaa ka daayar, soo anu kama daayari, soo nurkay gabdoona mihi, soo isna Muse Cabdalla maaha. Aniga garashadaydu waxay isiisay inaan dawooyinka u qaado oo aan qalbiga u ilaaliyo oo sunta lagu shubay ka reebo oo ururada lagu joray ka hor istaago oo dadka u mideeyo oo kaadharka daladaa u mideeyo oo dhulkii aabahay u iibiyo oo hantidan anigu lahaa u iibiyo oo deerarkan anigu lahaa u iibiyo oon Garxajis uga qaado oon Soomaali uga soo qaado oo aan adduunyada luuq walba u galo, anoo ka da'yar bay siisay oona waktiga adag ka tegin, Caara iyo Xirsiqana halkaa ka marayo hubkii bixinaya ayaanan ka tegin, 5 milyan iyadoo laygu baayacayaanan ka tegin. Anaa ka garaad roon, xaashana libinkaa xistiye xumiyey waa yaab. Anaa ka da'yar, adduun kumaan qabin, xoolo kumaan qabin, xil kumaan qabin. Miyaanan ani garaadkaygu intaa isiinin? Odayga kuwa adeerka iyo ninka Garxajisa ka tegay, isna garaadkiisu muxuu siiyey? Muxuu siiyey dee? Anaa garaad la horta hadalka eeg, waa idin dhibaysaa, waan ogay, waa xanuun, laakiin waa reality, waa fact. Waa garasho laawe bilaa garaada oo ilmaha sabiga ah maskaxda ku jirta ay ka caqli badan tahay ina Ciro. Waa period. Hadda telefoonadaan idiin furaya. And I wish inuu garaadkan layo kala yeelan lahaa. Haddadan aanan kuleeyahay magaciisa kuma dhawaaqi karo, madaxweyne ma odhan karo, ayaan ku leeyahay ma u ogoli Aadama inuu yidhahdo kursiga ka soo baxa, waayo waa taarikh xumo. Kii hore 6 bilood bayd ka nabay ahayd, markaa waad damaysanaysaa nina. Laakiin adoo lagu bartay baan anigu maxaan markaa doonaya? Anigu waxaan rabaa adoo lagu bartay in cayladu lacag doonayso, Xaaji adigu aad lacag doonayso, Jaamaca lacag doonayo, ayaan Somaliland ama ha ku doorata ama yay ku dooran. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye in markaad laba beelood isku dirayso ku yidhaa kadaa madaxweyne oona beel heblaayo sidaasaa laydinku soo wadaayay iska jira. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye, shalay markaad waraaqaha layga jexjeexay maxaan idhi? Suldaan Sabaysta waa suldaanka gudaha Habarawal, kala qaybinta Habarawal faa'iida kuma jirto. Adiga adaa maalgeliyey lacagta, adaa bixiyey lacagta, laakiin anoo kula jooga dee ma ogoli, been kuguma noolaanayo. Mar haddaad waraaqahaygii yaryaraay reer miiga aad jeexjeexdo, reerka aanad dan ka lahayn, hanna waxaan ku ritay dembi hanoo soo jiidi. Haddaad diiday malcaamadihii iskuulka iyo charitigii iyo riigii bilaashka ahaa ee danyartu ay lahayd, dee walaalo dembi hanoo soo jiidi. Maxaa isku dirka Habarwal laga galay? Sababta la odhanaya madaxweyne Garxajisa isku diray. Hadda qodobkaana sacaadi maydaan fahmin, qodobkaana sacaadi maydaan fahmin. Marka waad dhamaysanaysaa 5-ta sano, aniguna 5-ta sano waan kula joogaya, halkanaan kula joogaya. Been maha madaxweyne Ciro marmar bu afka iga xadaya, weli waan islaamay, qabyaaladiiba dhiigga hoosta Xididada igaga yara jirta ile Muuseba waataan ka gooyey madaxweyne, laakiin dhawaan way iga goy doontaa, afkaa la qabsaday. Marka Ciroy mise qabyaalada talo igu soo yara baxaysa, marmar baan iska odhanaya madaxweyne. Ma ku odhan karo anu cid kale ood u tahay baa aniga ima tihin madaxweyne. Anigu anoo saa intaan kuu qaatay kursigii ku geystay, haddaad igu duldumisay yaad madaxweyne u noqonaysaa. Madaxan weyne dee karaamaa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne xikmad baa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne sare loo qaadayo maxay tahay? Bal macnee kelmadda madaxweyne. Dadka kama madaxweynid, inkastoo xooga yar kusii bidaarna u leedahay kaagu, dadka kama madaxweynid, xikmad weeye. Waa inaad aniga garaadkaagu kayga kaagu ka sarreeya. Waa inaad aniga ii dulqaadataa, maaha inaad adiga ku dulqaato naamuso. Waa inaad adigu garataa inaan ninkii 12-ka sane kuu shaqaynayay aad ahaato, oo madaxweyne Muuse ninkii madaxa weynaa ee xikmadda ku jirtay uu garto inuu Jaamac Shabeelgeedka hoostiisa maalin la fadhiistay, regardless hadduu yidhahdo waa kaafir, Suuratu Nuur diidi iyo xeerka qomoloodku ansixiyey. Eeg, waa madaxweyne cir. Markaa Muuse madaxa weyn maaha, madax yaroo dhowaan buu leeyahy, laakiin xikmad weeye, caqli. Soomaad garan Ciro? Markaa maalinta uu kaasi garaadkaasi ku yimaado ee aad titlekii madaxweyne qaadato ee aad kala garato, yani waxa qofka kaa qabta iyo waxaan qofka kaa qaban, ayaan titlekii anigu ku siin karaa personal. Dastuurkuu ku siiyey saad ku heshayba, laakiin aniga personally waan garanaya waxa madaxweyne yahay. Jaamac Shabeeluu garanaya Muuse inuu madaxweyne ahaa, bareer u hadla, uu yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey, laakiin maalin buu geed la fadhiistay. Adiga markaa maxaa ninka maalin gartay 12 sane maxaad ku ilowday? Waa one day, one day ayuu geed hoostii la fadhiistay, uu yidhi maalin baa abtiyaashay hiili. Adna inaad madaxweyne qaadi karin 12 sano ayaad maalinna xeerin weyday, oo bilaa hurdaa, oo kaadhar diiwaangelina leh, oo buura leh, oo bannaan leh, oo godob leh, oo qaylo leh, oo qaxar leh, oo cumri deg deg leh, oo time 12 sano lumay ayaad maalin kasoo dhex saari kari weyday, maalin xusuus ka weyday. Marka miyaad dhimantay madaxweyne? Miyaad waalantay? Kuma odhan karo waad waalantay, bal ina yaraa Bakar looga buga kaa qora, markaa waan ku cafin. Uu dhiman yahay ma odhan karo, waa doqon, waa kelmad cusub culus, xalaan kugu yidhi kugu celin maayo. Miya markaa dee maa maxay dee garaad laa waan ku odhan karaa. Garaadka ku yar madaxweynaha, garaadka ayaa ku yar madaxweynaha, waayo maalin ba uu waayey. Ismaaciil Yara buu yidhi ina Cabdi Dameer aabahana gaajuu ku koray, awowgaana gaajuu ku koray. Muusena wuxuu ka talinayey madaxtooyada, Ismaaciil Yarana wuxuu degayay madaxtooyada koonaheeda, labadooda gurina waa jaar. Muxuuse xidhi waayey? Anigu maxaanse ku mutaystay xadhig iyadoo Somaliland oo dhan weli la isweydiinaya Soomaaliya waxaan xadhig ku mutaystay? Marka anigu waan ku siin lahaa titleka, laakiin xikmadeedii ma lihid, garaadkeedii ma lihid, caqligeedii ma lihid. Anigu caqligaygan imikadan kugu tafsiiraya qodobkan ee caqligayga ayaan madaxweyne Cira kugu tafsiiraya. Aabaha qabyaalada weli madaxweynaan hayaa, caqligaygaan weli kugu tafsiiraya inaan ku siiyo madaxii waxaan afka iga xadayo titlekan, madaxan weyn ee caqligu ku jiro, ee xikmaddu ku jirto, ee maamulku ku jiro, ee hagiddu ku jirto, ee visionku ku jirto, ee garaadku ku jiro, ee qarannimadu ku jirto, ehelnimadu ku jirto, ee maaragtay dulqaadkii ku jiro, ee samirkii ku jiro, ee xikmaddii ku jirto. Mana soo iibin karo. Haddaan soo iibin karo waan ku keeni lahaa iyadoo box ku jirta, la madaxweyne ku shub madaxa sare. Ma iibin kara taa, ma iibin karo. Marka haddii maalintii aan ku sugi lahaa gelinkii hore inaan kula kulmo, waxaan is idhi ninka 12 sano maalin ka waayey uu kugu qadariyo wuu midhayay, maxaad ka hor fadhiisan? Haddii uu laakiin madaxweyne noqdo, siciimkii xaafadda noqdo, garaadkii adigu aad lahayd ee 12 sano ugu dulqaadanaysay, ugu shaqaynaysay, mid ka sarreeya lahaado ama kula leefala, haddaad iga hoosayso dee qiya malaha, maxaan kaa dulqaban? Laakiin aniga garaadkiisa inaan 12 sano ku shaqeeyo, oonan ku iibsanin, oonan qadiyadda reerka iibsanin, Oon kaadhar kuu diiwaangeliyo, oon xildhibaanada kuu jujuubo, oon 30 nina xaafadaa diido, oon mujaahidiinta xaafadaa diido, oo Buubaa saacad telefoon igu jira, Allah yaraxme, oon cid walba ka diido. Garaad baa anigaysiiya inaanan 40 kaa lumin oo adigana kursigaan kuu gaadho. Makaygaa kaaga ka hooseeya adigoo iga cimri weyn, adoo iga da' weyn, ma kaagaa ka hooseeya kayga mise kaygaa ka sarreeya kaaga? Ila Ilaahay baa bixiye. Marka waxaan is idhi labada caqligaaga ha lagu kala badbaaday. Mar haddii madaxweynuhu aanu kartiya capabilitygaa lahayn uu madaxweyne ku noqon karo, uu maalin ku xeerin karo aanu lahayn, adiga caqligaagu ka yara sarreeya ka madaxweynehe, adigu dhoof oo hays arkina. Ilaa waxba ma soo kordhayaan madaxweyne. Anoo kaa da'yar haddaan kaa xikmad bato, waxba ma soo kordhinayso. Haddaan kula kulminan gurigii biibsiga kuugu iman lahaa, dee waxba igumaad soo kordhiseen. Caqligii aad igu xidhay baa kugu yaalla miya mid kalea kugu soo shubaya? Mise intanay ballantu socoteed Nairobi ka soo noqonaysay baa caqli cusub kusoo gelaya? Ma qof cusub baad noqonaysaa? Ma computer baad noqonaysaa? I don't know. Wax iska bedeli lahaa dee. Eeg, garaadkaad waxqabadkii ku dafirtay, maalin aad igu xeerin weyday, xikmad aad ku yeelan weyday. Yacni ragga waaweyn xikma wal xikaayay leeyihin. Soomaali oo dhani ka yaabtay. Dee anna munaafiq baa noqonayaa inaan ku idhahdo madaxweyne adoo nuxuba kugu dhex jirin. Beriya iga kaa badbaadinaya. Markaa haddii been layga kaa sheego, waxba maan odhane. Haddii bal madax ku intay ku timaado tirahda Liibaan baa halkan wax ka wadaa, xiisaa xidha. De maalin kale haddana la waayay, ila maalinta horeba waa la waayay, maalin kale. Markaa sidaan 5 sano dalka ugu noolaan karaa hadday Caasha kugu tiraa Liibaan baa halkan wax kala wax ka wadwada ka hodan leh? Hadday been inoo keento tiraahdo Liibaan baa ka hala shiraya madaxweyne, se haddana xidhi maysid, xadhigun baa ku jiraya. Adigana ilaan waxbaba xeerinaynin. Haddii Muuse Biixi wanjalaad yar soo dirin, haddana Liibaan baan beertii kula kulmay, saw khakhaayiri maysid oo haddana iyo xidho odhan maysid, haddii xataa been rag kuu keeno. Haddii soo qodobka ma fahmaysid. Marka xikmadi may jirin aan dalka kusii joogaa. Reerkaygiiyo dhisan ma waxay kula tahay inaan iris ka soo dhaqaajin lahaa? Walaalayaal, maalintii noloshu igu macaanayd bay ahayd. Guurkii ugu horreeyay Soomaali buu ahaa, ajaanib iyo meelahaasoo ila warwareegay, laakiin noloshu way macaanayd oo qurux badnayd oo goho. Waxaan la kulmay cayladayadii, ehliyadii, qaraabadii dhoweyd. Koob caana geelaan iska cabay, waddada Salaxley baan iska qaaday, dalka intiisa kalaan joogay, masallaho laydhaan iska fadhiyey. Xaas wanaagsan buu Ilaahay siiyo, oo qalbi kaabaa oo qulub kaabaa oo aada u wanaagsan oo qoys wanaagsan oo xariirana ka dhalatay. Qabiil ahaanna dee Cali Siciid oo landheerayo dadka ugu wanaagsana. Marka maxaan usoo cararay? Waay aan dibadda aan u aaminsanahay inaan u go-aansado inaanan 5 sano tegin, wax kalena aan ka cabinay tacabkayga 12-ka sanaha. Waay dibadda caqliyad lagu kala badbaadayaan jirin aan ahayn tan. Hadday 5 sano ay xukumaan, waxa laga yaabaa inay Jaamac Gaabush magaalada wax lagu yeelo. Maalintii dhowtole qaar baa dayday iyo wax sitay, gacmaha wax ku sitay, maqlay un 5 sano Liibaan lagu xukumaya. Markaa jufa jufay noqonaysa magaalada Hargeysa, dhibaata ka dhici lahayd, taasaa ka xun. Iyaguna caqliyad ay odhanayaan waa ninkani maxaa muxuu ku mutaystay 5 sano? Mama jirto, been maaha. Waliyo biletole rag hubsitaan maalintii dhowtole Hargeysa wareegay, ama Cabdi Gaabush ama Jaamac Gaabush daydayay. Madaxweyne aasaska ugu horreeyu ka qayb gala waxay noqon lahayd cayladiisa. Wayd caqligalba maha inaad nin inta 12 sano kuu shaqeeya tiraa 5 sano isagoo waxba galabsan shan baan ku xukuma, yaa iibsanaya? Eeg, ma caqligal de, logic iyo maskaxiyan maaha. Marka xal bay horta ahayd inaan dibadda uga soo baxo anoo noloshaa wanaagsan ku jira oo gabadhaa wanaagsan helay oo qoyskaa wanaagsan Cali Siciid la xididay oo noloshu meel macaan ii marayso ayaan isiri niyow madaxweynena waa kaa madaxweyne noqon waayey. Halkan ilaa halkan inta udhaxaysa xikmadii ku jiri weyday, inta meelahan marmartaana Dee waa kuwan beena u geynaya, isna iskama hubsanaya hadduu doono, malaa been baaba loo geeyay. Marka aduu ka dhaqaajo la kulankiisana xikmad ku dhex jirtaa maba jirto. Ilaa xikmadda shalay, xikmaddii aan waday waxay ahayd inaan anigu u shaqeeyo oday adeera oo qabiila oo Garxajisa, reerkana aan kursiga saaro. Missionkaasi waa lagu guulaystay. Laakiin saaka xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Nimaan habeen xirinaynin inaan hor fadhiistaa adduun nacala shaytaan ku yaala. Adduunka Ilaahay baa bixiya. Aabbahay dowlad wax kama cunin, qoyskayguna dowlad wax kama cunin. Iskala heshiiyo oo munaafaqadeeyo ku danayso. Waxay ambasador igu lahaayeen sheeka jileec baan u aqaanaa. Hal qodobun baan ina Ciro kula sii joogi lahaa, isagoo aqbala saddexdii gobol dhibaatooyinkii haystay danyartii indhahan kusoo arkay, oyna riigoodina waa kaa, iskuulladoodina waa taa. Marka xikmad baa ku dhex jirta. At least xikmadda ku dhex jirta waxa weeyaan, war orodoo dee iga soo adna iga soo mashquul, iyagiina wax usoo qabo. Waan ku mashquulin, waan kaga sii jeedi lahaa si dee xaajigaa aan waxba ku dhex jirin iyo anigaa maskaxdaydu siday jiinka u shaqaysa aan u kala dhuumano. Maskaxdayduna waa ijiino, ma seexato. Marka si aan u kala dhuumano anna xasaan ku maaweeli lahaa. Laakiin iyagu maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen awooddii la dagaalama. Waa doqomo. Aniguna meesha hal awoodaan ku arkay intaan joogayba, ina Moogay saa u shaqaynayo, saa u ordayo oo musuq maasuqi la dagaalamayo oo vision loo aragti loo leadership waan arka. Lama dagaalamin. Madax kuti iyadu waxay isku dayday inay la dagaalanto, xukuumaddina waxay isku dayday inay la dagaalanto. Liibaan oo kartida oo isaguna kartidii ku raaciyey isagiina waxay la dagaalantay inay la dagaalanto. Waa doqomo. Eeg, if you can beat, join them. Haddaanad qofka beat garayn karin, la saaxiib. Ina Biixi 7 sano wuxuu iga baryaayay inaan la saaxiibo. Maaha inuu iga adkaado, inuu ila saaxiibo ayaa Siciid Sulub iyo ina Salaf iyo walaalkay ambasador waraaqaha la hordhigayay to be friend. Waayo waa madax weyne, xikmad baa ku dhex jirta. Madax weyne, madax weyne. Hadda maqlaysaa, the more ay dadku wax ogaadaan, more saameyn doorashadiisa ay saameynaysa wey. More halkay qasnad lacaga uu geliyo doorashadiisa ay saameynaysa wey. More characterkiisa shaksigaa uu samaysay dibadda loo soo saaro, more ay doorashadiisa saameynaysa magaciisa wey. More cayladiisu la maqlo waa more ay saameynayso isaga shaksiyadiisa. Maalin baan idhi Jaamac Gaabuush, Muuse Biixaa soo booday, wuxuu yidhi dadka cid aan loo dooran baa maamusha. Jaamac Gaabuush hadday maalintii miyigayga ii dayla ila shaqayn lahaayeen, miyuu Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiya intay shiraan ay soo fadhiistaan odhan lahaayeen dalka waxaa loo doortay cid aan loo dooran? Ma dhibaatay u keentay mise faa'iido inay Liibaan xidhaan? Waa su-aashaan idi weydiinaye, ma faa'iiday u keentay mise dhibaato? Nuglaanshaha faraha badan leh iyo awoodaha aad marmarka qaarkood la dagaalantaa, ama saxaafad ha noqoto ama weriyo la xidhaya ha noqoto, backlash bay noqotaa. It's waa backlash. Hataa listen to this, waa cilmi psychology oo rabbaaniya oo sare weeye oo ruuxaani ah. Haddaan madaxweyne ahay, I will be friend saxaafadda, dadka awoodda lana saaxiib alla noqon lahaa. Lamaan dagaalameen qofka warka iga sida ka awoodda laan xidhi la on la don't bring war aniga iyo isaga. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isla maalintii Muuse Bixi hadlay baan Axmed Muuse Bixi Somaliland way qaada tallaabooyinku qaadayna dadka waan tusay, tus oy taabsiiyey. Somaliland ninka Jaamac baray waa Liibaan. Miyaan ku guulaystay? Haa, mission accomplish. Idinku waxaa leedihin Jaamac baa wax ku yeelay, laakiin aniga Jaamac iyo in adeerkiiba waxbaan ku yeela. Waa ceeb taariikh Somaliland in cayrada ku milanto siyaasadda. Akhirkiina waa la isdhiibo, waa kaa sida qaawan isaga fadhiistay kursiga, laakiin weli waa ceeb. Shalay maxay yidhahdeen xisbiga Kulmiya oo hadlaya Shiine, Ciro iyo Jaamac? Hawkan waa ceeb wey, see labadaas isu qabtaan, Ciro iyo Jaamac? Waxay kula tahay inay ammaanayeen oy darajo siinayeen ama Jaamac ka adkaada xisbigii Kulmiya. Maya, waa political suicide. Dalka dhan waa ceeb. Soomaalidu waa dadka quraatee neceb ciddii ay doortaan inay cayladooda ku dhex milanto. Maslax Siyaad Barre, Siyaad Barre hebel, Haddaba fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga qayliyaa? Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay caa'iladiisu isaga dhex boodo. Markaa Cira wuxuu galay political suicide. Halkii uu ka nuglaana waan taabtay markiiba aniga oo laydayn waayey, waraaqahayga la jarjaray ee lay dabagalay. Muuse Biixaa la booday, jaaniska ma gafo ina Biixi. Wuxuu dalka cid aan loo dooran baa maamulaysaa. Maxay markaa tartay inaad Liibaan la dagaalantaa? Maxay soo kordhisay? Muxuu madax kuti kuu soo kordhiyey iyo jaamciyo inta la fadhiisanaysaa? Maxay soo kordhisay markaa dagaalkaygu? Inanka wariyaheen maanta la dilay ee la dhirbaxay la xidhay maxay soo kordhinaysaa? Nuglaanshu muxuu soo kordhinaya? Dagaalaan ina moogay anigoo Liibaani kartidiisa kula galaa maxay soo kordhinaysaa? Aan daal ahayn, ila Ilahi baa kartida bixiye. Inuu Khadar ka hinaaso Mooge uu dagaal la galo maxay soo kordhinaysaa? Kartida iyo abilityga Ilaahay baa bixiya.